Meel aan xeer lagu lahayn waa lagu xooloobaa ayaa la yidhi. Kolkaa xeer la-aan waa la xooloobaana waa la yidhaha. Waxaa kaloo la yidhi xeer waa xakame, oo dee dadka xeer baa qabta.
Magaalada Baariis ee dalka Faransiiska ayaa waxaan kula kulmay Cabdilaahi Xaaji, qoraaga buugga Xeer Ciise, iyo sidoo kale afhayeenka Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Cusmaan Buux Cudawaa oo waraysi siiyey telefishinka MMTV ayaa ka hadlay ujeedka safarkooda.
Safarkayagu wuxuu ku saabsanaa socdaal aan ku nimidnay magaalada Lyon la yidhaa ee dalkan Faransiiska, halkaas oo ay nagu casuumeen urur dadka reer Jabuuti halkaa degan ay leeyihiin oo la yidhaahdo City. Waxayna xusayeen muxuu ahaa dhaqankii iyo maxay ahayday buuggii Xeer Ciise ayaa halkaa lagu soo bandhigayay, iyo ciyaaro dhaqan ah oo iyaguna meesha maaragtay lagu soo bandhigayay, iyo fanaaniin ay ka mid ahaayeen Xabad iyo Diiriye oo iyagana xaggaa lagu casuumay, iyo fanaaniin kale oo badan oo kasoo qayb galay. Waxaan u nimidna waa sababtaa. Si weynna waa looga soo qayb galay. Wixii maaragtay dhaqanka ku saabsanaa ama taariikhda xeerka Ciisaha ku saabsanaana xaggaa baan ka jeedinay. Waxaan u malayn baraha bulshadana in badan way ka aragtay. Markaan soo dhammaynayna, haddii Alla, waxaanu nimidnay magaaladan Paris. Halkan Paris qudheeda howlo kale aan ku qabanaynaa oo bandhigyo kale ayaan sugaynaa oo dhaqankii iyo xeerkii la xidhiidhay iyo fankii. Meelo kalena xitaa dadku way hadal hayaan inayna marti qaadaan, ay ka mid tahay Bruxelles iyo London. Intaana hadday martiqaadkoodu soo dhammaado, haddii Alla yidhaah, xag waan tagaynaa, iyagana waan kusoo bandhigi doonaa. Sababta weyn ee maanta Yurub u nimidnay waa arrintaas.
Intii uu waraysiga socday, mar aan weydiiyey dhaliilo loo jeediyey buugga Xeer Ciise, dadka qaar ayaa buugga u jeediyey dhaliilo kala duwan, qaar kalena waxay ku doodeen in waxyaabo badan oo ka mid a xeerka lagu sheegay buugga aanay si saxa u matelin dhammaan aragtidii iyo dhaqankii bulshada Ciise. Qaar kalena waxa ay sheegeen in arrimo gaar ah oo taariikheed loo baahnaa in si qoto dheer loo caddeeyo ama laga helo caddaymo dheeraada ayaa waxau yidhi.
Horta waxaa la yidhi dee nin kucayda yidhi horta cayma waayo. Waxa weeye buugga wax ku jira oo waxa la sheegay wax ku jira ma aha, xeerkana kuma jirto. Xeerku waa aayatiin ummad idil. Waxa xeerka loo sameeyey wax khalad ahoo oo qof ku gafaya amba qof hoos u dhigaya amba bulsho dhinac qayb dhinac hoos u dhigaya kuma jirto. Waxaas waa wax kutirikuteena ah. Buugga waxaa aada u akhriyay, haddaan nii sheego, nin Cabdi Gaas la yidhaahdo oo qodob qodob u soo qaatay oo ka soo hadlay oo waxa weeyin soo xabad u tafayatiray. Xeerka Ciisaha qodobkiisa u horreeya waxa weeye sinaan, cadaalad iyo xaq in lagu maamulo, oo waxa weeye Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Lacagtaa doontid yeelo, itaalkaa doontid yeelo, qofkaa doontid ahow, xeerka nin ka sarreeya ma jiro. Marka walaalkay, waxaas waa been kutirikuteena weeyin. Waa nin dee meel uu qabsaday waayey, dadkana habaabinayey, baraha bulshadana beenta laga sheegay, dee maanta way soo dabagaabatay.
Ayaala Mudakar, MMTV, magaalada Baariis ee dalka Faransiiska.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.